Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa fashiliyey dhexdhexaadin uu wakhti hore ka galay hogaamiyihii islaamiga ahaa ee ruuxiga ahaa ee waddanka Suudaan, Doctor Xasan Al Turaabi, kaasi oo dhexdhexaadin ka dhex sameeyey islaamiyiinta Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre? Waa qayb aan ka soo qaadanayo, Allaha u naxariistay, qoraagii caanka ahaa Doctor Cabdishakuur Mire Aadan, buuggiisa caanka ah ee Kobaca Islaamiyiinta Soomaaliya, kaasi oo aan dhowaan insha Allahu tacaala aan doonaya inaan qaybo badan halkan idinkaga soo gudbiyo. Qaybtan oo xiise gaar ah leh ayaan doonayaa inaan halkan idinku soo gudbiyo. Waxaanay ku bilaabmaysaa sidan: Islaamiyiinta Soomaaliya waxaa inta badan lagu sheegaa kuwo aan bislayn oo hallabood leh, islamarkaana aan la jaan qaadi karin isbeddelada siyaasadeed ee wakhtiyada qaarkood dunida ka dhaca, gaar ahaan dalka Soomaaliya marka la barbar dhigo waddamo badan oo islaam ah sida dalalka Masar iyo Suudaan. Waddanka Suudaan kolkii uu fashilmay afgembi ay wadeen kooxo shuuciyiin ah oo uu hogaaminayey siyaasigii caanka ahaa Axmed Maxjuubi bishii Julaay sannadkii 1971-kii, ayaa madaxweynihii waddankaasi ee xilligaas, Jacfar al Numeyri, waxa uu waddankiisa ka eriyey bishii Julaay 1971-kii khubaradii Midowgii Sofiyeeti ee Suudaan joogtay, isagoo islamarkaana hoos u dhigay xidhiidhkii uu la lahaa Sofiyeetka, tuhunna ka qabay in uu gacan siinayey iskudaygaasi afgembi. Halkaas waxaa ka faa'iidaystay islaamiyiinta Suudaan oo markaas u muuqday cadowga koowaad ee xukuumaddaas uu madaxda ka ahaa Jacfar al Numeyri. Sannadkii 1977-kii ayaa waxaa heshiis dib u heshiisiineed dhex maray laba kooxood oo islaamiyiinta Suudaan ahaa, waxaana Doctor Xasan al Turaabi loo oggolaaday in uu dalka dib ugu soo noqdo, isagoo oo Suudaan ugaga maqnaa wakhtigaasi masaafuris iyo weliba xabsi 6 sano ah oo uu ku jiray oo ka horreeyey muddadaasi masaafuriska loo qoray ee uu masaafurinta ku maqnaa. Doctor Xasan al Turaabi, aasaasihii xarakada ugu weyn islaamiyiinta waddanka Suudaan, waxaa la siiyey jegada wasiirka cadaaladda sannadkii 1979-kii, isagoo ku dhex milmay nidaamkii uu madaxda ka ahaa Jacfar al Numeyri, ugana faa'iidaystay in uu bulshada reer Suudaan ku baraarujiyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Suudaan ayaa ahayd waddan ay wax ka bartaan Soomaali badan, iyada oo waxbarashadaasina ay saamayn ku yeelatay ardaydii Soomaaliyeed ee waxbarashada u doonanaysay dalkaasi Suudaan. Suudaan codka qalinjebinta ardayga jaamacadaheedu waa 26 cod sannadihii siddeetamaadkii. Waxaa 25 ka mid ah codadkaas ku guulaysta ardayda u janjeedha afkaarta islaamiyiinta, taasoo Suudaan ka dhigaysa meel ay aqoonteeda hoggaamiyaan islaamiyiintu. Waxaa noqotay arrin lagama maarmaan ah in Soomaalida wax ku soo baratay dalkaasi Suudaan ay sidaas oo kale noqdaan, balse ma ay noqon. Aqoon-yahan Cabdicasiis Faarax ayaa ka mid ahaa rag wax ku soo bartay waddanka Suudaan, kana tirsanaa ururkii Al Itixaad al Islaami. Bartamihii siddeetamaadkii ayaa Cabdicasiis Faarax waxa uu tegey waddanka Sacuudi Carabiya, sida uu ii sheegay buu yidhi Cabdishakuur Mire Aadan, Allah u naxariistay, aqoon-yahan oo ka mid ah aqoon-yahanada islaamiyiinta, xilligaasna ku sugnaa Sacuudiga. "Xilligaas waxaan ku sugnaa," buu yidhi, "Sacuudiga, waxaana jirtay warqad qoraal ah oo uu Doctor Xasan al Turaabi u soo dhiibey Cabdilcasiis Faarax, ugana soo dhiibay islaamiyiinta Soomaalida oo madaxdoodu inta badan ku sugnayd waddanka Sacuudi Carabiya. Anigu waxaan wakhtigaas ka mid ahaa ardaydii wax ka baranaysay Sacuudiga, aad ayaan ugu dhadhowaa xarakada islaamiyiinta Soomaaliya. Waan ka warhayey, Allaha u naxariistay Cabdicasiis Faarax, inuu xarakada u soo gudbiyey dhambaalkii Doctor Xasan al Turaabi odayadii madaxda u ahaa xarakada Islaamka. Nuxurka dhambaalka ayaa ahaa in uu dhexdhexaadiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, iyo islaamiyiintii Soomaaliya oo ragga inta badan hogaamiya ay joogeen dalalka Khaliijka, gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu Doctor Xasan al Turaabi qorshihiisaa dhexdhexaadineed ku soo bandhigay in uu isagu la hadlayo Maxamed Siyaad Barre, kana dhammaynayo wax dhinaciisa, wax kasta oo dhinaciisa ku xidhan. Waxa uu ku booriyey islaamiyiinta Soomaaliya in iyaga reer Suudaan ahi la heshiiyeen Jacfar al Numeyri. "Intaad dibadda ka ahaan lahaydeen nidaamkiina dowladeed, waxaa ka habboon," ayuu ku sheegay qoraalkiisa Doctor Xasan al Turaabi isagoo la hadlaya islaamiyiinta Soomaaliya, "in aad la heshiisaan oo dhex gashaan nidaamka dowladda Soomaaliya ee militariga ah." Waxa uu soo bandhigay in bangi islaami ah ay siyaasad ahaan dhex mari doonaan. Siyaad Barre waa ogol yahay, ayuu qoraalkaasi ku yidhi Doctor Xasan al Turaabi, in wadahadal laga dhex furo labada dhinac. Markii haddaba Cabdicasiisintaasi ii sheegay ayaan weydiiyey, buu yidhi Cabdishakuur Mire Aadan, sababta fashilisay iskudaygaasi heshiisiineed ee laga dhex waday Maxamed Siyaad Barre iyo islaamiyiinta. Waxa uu iigu jawaabay: "Waxaan odhan karaa bisay la'aanta wakhtigaas islaamiyiinta iyo islaamiyiinta oo u badnaa reer waqooyiga oo ku adkaystay in aan wax wada hadal ah lala gelin Major General Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kaloo laga baqay in Islaamiyiinta Soomaaliya kala qaybsamaan haddii qolo isku daydo in wadahadal lala furo xukuumaddii kacaanka ahayd. Laakiin Doctor Xasan Al Turaabi aad ayuu marar kale isugu howlay in uu wadahadalsiiyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Xarakada Islaamiyiinta Soomaaliya wadaadadii hormoodka uu ahaa. Mar dambe ayaan garanay, buu yidhi Cabdicasiis, waxa uu Turaabi u doonayey in aan la heshiino Maxamed Siyaad Barre. Intaas ayuu ii sheegay Cabdicasiis. Kolkaas ayaan ku celiyey, buu yidhi Cabdishakuur Mire Aadan, maxaad garateen oo aydinaan marka hore garanaynin? Waxa uu iigu jawaabay, buu yidhi, waxaan garanay taladii Turaabi haddaan raaci lahayn in wax badan oo qabsoomi lahaa ay dhici lahaayeen oo ay wax badan inoo qabsoomi lahaayeen, laakiin wax waliba waa qadar Alla oo waxay ku socdaan arrimuhu qadarta Alle. Saaxiibayaal, intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa qaybtan kooban ee xiisaha gaarka ah lahayd oo aan ka soo qaatay buugga caanka ah ee Kobaca Islaamiyiinta Soomaaliya ee uu wakhti hore diyaariyey, Allaha u naxariistay, qoraagii weynaa Cabdishakuur Mire Aadan. Buuggaasi oo aan ballan qaadayo insha Allah inaan qaybaha ugu xiisaha badan ka soo qaato si aan halkan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan kanaalka Qaamuus aan ugu faahfaahiyo, xog dheeraad ahna ay uga helaan taariikhda ay soo mareen Islaamiyiinta Soomaaliya, innaga oo aan wax aragtiya ku dirsanaynin ama xog kaloo dheeraad ah aan ku dirsanaynin, keliyana soo qaadan doona diiwaankaasi Kobaca Islaamiyiinta Soomaaliya ee uu qoray Cabdishakuur Mire Aadan. Saaxiibayaal, qaybtaasina maanta halkaasay noo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.